Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay.
Waxaan go'aaminay oo aan ku ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno oo dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogownahay.
In maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ka ahaanayaan. Aanuna ballan qaadnay xukuumad ahaan inaannu nabadgelyada si wanaagsan u sugno.
Reer Cawl ahaan baan ballan qaadaynaa. Waa intii degaanka iyagu yahay, nin xumaan sameeyana ma ogolin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo wada dadaal xooggan oo lagu walaalaynayo beelaha walaalay wada degan gobollada Salal iyo sidoo kale Awdal, safar shaqo dhinaca nabadda ah ku jooga gobolka Salal, islamarkaana ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horreeya wasiirka gaashaandhigga, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka dastuurka, abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ah Caaqil Cali Cumar Boon oo jooga Osoli, maanta halkan waxaan ku caddaynaynaa oo ku tilmaamaynaa Ilaahay xaggiisa markaan ka helo nabadda, sidaan ula shaqayn lahayn dawladda, sidaan uga shaqayn lahayn nabadda inay xasisho oy taam noqoto oy noo meel gaadho. Ilaahayna waan weydiisanaynaa. Halkani maanta intayada iskugu nimid, wafdi ballaadhanu noo timid oo dadaalkii nabadda dawladda ka socota oo wasiiro iyo saraakiil iyo guddoomiyayaal intaba iskula socota, oo annaguna haddii aan nahay cuqaashii reer Cawl, waxaan go'aaminay oo aan ku ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno oo dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogownahay, oo wixii dhankayaga ka iman lahaa dhibaato aan ka hor tagno, wixii naga intaa roonna iyadoo ugu qaysanno. Intaa baan saxeexnay, ballan qaadaynaa. Reer Cawl ahaan baan ballan qaadaynaa. Waa intii degaanka iyagu yahay, nin xumaan sameeyana ma ogolin. Insha Allah xumana naga iman mayno. Waxaan saxeexaynaana een maanta saxeexnay waxa weeyi inaan nabadda meel gaadhsiinno, wixii adyaawiyana qabanno, dhinaca iyagana ilaalino, dawladdana aan la shaqayno.
Annagoo ah wafdi ballaadhan oo muddaba gobolkan joognay, waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay oo miftaaxii ugu horraysa hellay. Dadka degaankan oo dad sharaf badan oo qiimo badan, odayaashoodiina maanta sidii dhaqanka aanu geed hoos fadhino oonu nabaddii ku xidhnay, oo weliba ay raacday in maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ka ahaanayaan. Aanuna ballan qaadnay xukuumad ahaan inaannu nabadgelyada si wanaagsan u sugno, iyaguna wixii amar ka qaadan waaya ee islahaa nabadgelyada waxyeela inay nagula soo xidhiidhaan. Halkan Jiif Caaqil baa ka hadlay, Jiif Caaqilka Cali. Aad iyo aad baan isagii odayaasha kale iyo cuqaasha kale halkan fadhidaba ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay ballanta aa qaadeen iyo kaa aanu xukuumad ahaan qaadnay inaannu nabadgelyada mas-uuliyaddeeda qaadno, waynu isku ilaalinaynaa insha Allah. Waydinku barbartaagannahay, waydinku ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in nabaddu sidii ay ahayd ee quruxda badnayd in Ilaahay idinka dhigo oo hawshaas ay noqoto hawl inaga soo gabagabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaas.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keena?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.